الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المفعول معه ينصب تالي الواو مفعولا معه في نحو السير والطريق مسرعة بما من الفعل وشبهه سبق، ذا النصب لا بالواو في القول لا حق. وبعدما استفهام أو كيف نصب بفعل كون مضمر بعض العرب، والعطف إن يمكن بلا ضعف أحق، والنصب مختار لدى ضعف النسق، والنصب إن لم يجوز العطف يجب، أو اعتقد إضمار عامل تصيب. المفعول معه هذا محله. قال الجلال أخره عن المفاعيل، mafaaciishii shanta ahayd kii u dambeeyey ayuu ka dhigay, liikhtilaafihim fii qiyaasiyatihi, qiyaasnimadiisa ayaa laisku khilaafsan yahay, iyo waliwusuulilcaamili ilayhi bilxarfi, caamilkana xaraf ayuu ku gaarayaayo waaw ayuu ku gaari, duuna baaqiiha, mafaaciisha kale se caamilka toos buu u gaarayey. Bal qaar baa waxay leeyihiin mafcuulu macahu wax la yidhaahdaa ma jiro ee waa mafcuulu bihi caamilkiisa xadfan yahay, qaar baa sida leh. Yunsabu waa la nasbini taalil waawi, waawda kii ku xigaa la nasbini, mafcuulan macahu, xaal mafcuulu macahu lagu magacaabayo, musaman bi hada lism, fii naxwi siiri, gabaryahay soco, wa ariiqa, jidka miciisa soco, musricatan xaal aad tahay mid degdegi iyo wixii lamid ah. Daaka annasbu ee nasbaha ah bimaa shay ayuu ku xasilay sabaqa hormaray min alficli, ficil xaal uu yahay, iyo wa shibhihi, ficli wixii shabahay. Laa bilwaawi, waaw kuma uusan xasilin, fi lqowli, qowl dhexdiisuusan ugu xasilin, qowlkii alla xaqi xaqnimada badnaa. Yacni wuxuu leeyahay mafaaciisha kii u dambeeyey mafcuulu macahu weeye, waa ismi mansuub ah. Shan shardi buu leeyahay, shan shardi. Isminimo waa shardi, jumle iyo ficli iyo waxaas waa inuusan noqonin, isminimo waa shardi kow. Waaw in lagala hormaraana shardi labaad wey. Waawdaasi musaaxabo waa inay ku caddahay, maca waa inay ku caddahay, shardi saddexaad wey. Waawda jumlo waa in lagala hormaraa, mufrad waa inaan lagala hormarin, shardi afraad wey. Jumladaasi waa inuu ku jiraa ficli ama ismi ficli macnihii iyo xuruuftii wata. Shantaa shardi ayaa loo shardiyaa: isminimo, waaw in lagala hormaro, waawdaasi macnaa maca waa inay tustaa, musaaxabo waa inay tustaa, jumlo waa in lagala hormaraa, jumladaasi waa inuu ku jiraa ficli ama ismi ficli macnihii iyo xuruuftii wataa waa inuu ku jiraa. Shantaa shardi marka la helo, ismiga wowda daba yaallaa mafcuulu macahu ayaa lagu nasbinaya, laakiin shan xaaluu leeyahay, musanifkaabaa ishaari doonaa, inkastoo si waadix uusan u sheegi doonini. Haddaba yaa nasbinayaa ismigan mafcuulu macahuga? Yaa nasbini? Laba qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qowlka raajixa ah waa sida musanifka uu maray, ficligaa nasbini, ilaa jumladu waa inuu ficli ku jiraa nire, ama ismi ficli macnihii iyo xuruuftii wata waa inuu ku jiro. Waxaa nasbinayaa ficliga jumlada ku jiro ama ismiga ficli macnihii iyo xuruuftii watay jumladaa ku jiro ayaa nasbini, laakiin wowduu ku soo gaari, oo wowda ayaa xarfuljar ahaan yuu ku soo gaarayaayoo soo jiidi. Qoolkaasaa raajixa. Qoolka labaad waxay leeyihin wowda lafteedaa nasbini, oo wowdaa caamila nasbinina. Wowdaa nasbini waxaa lagu radinayaa ee xaraf sideedaba xaraf khaas noqday, isla markaana kelimada uu ku jiraa kal juzi oo kale aan u noqonin, waa inuu camalfalaa camalfal shaygaa u galay u khaas ah. Ismi maxaa u khaasa? Jar. Jar inay camalfasho ahay wowdani, kal juz'ina ma ayan noqonin, waayo kal juz inay noqonin waxaad ku garanay caamilka kaba tillaabsanayo. Waxaa lagu bixinayaa al asha mucarifada ah, dee kal juzi bay caamilka u tahay, ayay madkuulkeeda u tahan ujeedaa, sababtoo ah caamilka ka tillaabsanaya. Marartu birajuli markaad tiro, arajuli yaa jaraya? Ba'daa jari. Al ji arajuli ku jirtayna ba'da way ka tillaabsatay, rajulka ka dambay jirtay.
Sababkana waxaa weeye asha iyo rajul ayaa kal juzi isu ah. Haddaba hadduusan xarafka kal juzi noqonin, waxaa loo baahan yahay hadduu camalfalo camalfal khaasa inuu camal wax saasuu wadaa waka. Yunsabu waa la nasbini taalil waawi, waawda kii ku xigaa la nasbini, mafcuulan macahu xaal lafdigaa lagu magacaabayo mafcuulu macahu musama bi hada lismi. Fii naxwi siiri, gabar yahay soco, wa ariiqa maca ariiqi, jidka maciisa soco, waa mafcuul macahugii weeye. Musricatan xaal aad tahay mid degdegi. Musricatan siiri faacilkeedu xaalo ka yahay. Bimaada waa khabar muqadama, daa ayaa mubtada mu'akhar ah, annasbuna daada ayuu nacti u yahay ama bayaan waa yahay. Bimaadana waa khabarkii. Min alficli wa shibihi sabaqa faacilkiisu xaalo ka yahay. Sabaqa jumladeedana waa siladii bimaada, macnaheedina wuxuu noqoni daaka annasbu ee nasbaha ah xaasilun mid xasilay weeye, bimaa shay buu ku xasilay sabaqa hormaray, huwa maaga min alficli xaal uu yahay iyo wa shibhihi ficli wax shabaha. Laa bilwaawi, waaw kuma uusan xasilin, fi lqowli qowl dhexdiisuusan ugu xasilin, qowlkii alla xaqi xaqnimada badnaa. Almafcuulu macahu huwa alismu weeye almuntasibu nasboomayo bacda waawi, wow gadaasheedu nasboobi, wowda oo bimacnaa maca, maca maceeda macnaheeda ahayd. Wanaasibu lahu ka nasbinaya maa kii weeye taqadamahu ka hormaray min alficli xaal uu yahay ow shibhi. Famithaalu lficli siirii waariiqa musricatan weeye, ay siirii maca ariiqi ayay ka dhigan tahay. Faariiqu lafdiga mansuubu waa la nasbiyey, bisiiri ayaa lagu nasbiyey. Wa mithaalu shibhi lficli zaydu, ninkii Zayd ahaa, saa'irun mid soconaya weeye, waariiqa maca ariiqi jidka micii ayuu soconaya. Oo zaydun saa'irun waa jumladii lagala hormaray, isla markaana waxaa ku jira ismi ficli macnihii iyo xuruuftii wato, saa'ir weeye, waa ismi faacili. Wa acjabanii waxaa ii yaabgeliyey sayruka adiga socoshadaada, wa ariiqa jidka maciisa aad socotay. Acjabanii sayruka waa jumla, isla markaana waxaa ku jira sayru ayaa nasbini oo masdar ah, masdarkana ficli macnihii iyo xuruuftii ayuu wataa. Faariiqu lafdiga mansuubu waa la nasbiyey, bisaa'ir iyo wasayrika ayaa lagu nasbiyey. Wazacama qowmun qola waxay sheegeen annaasiba ka nasbinaya lilmafcuuli macahu alwaawu inay tahay, wahuwa warkaasina hayru saxiixin, lianna kula xarfin xaraf kasta oo ikhtasa khaas noqday bilismi ismi khaas ku noqday, lam yakun noqon maayo ismi khaas ku noqday oo walam yakun aan noqonin kaljuz'i juz minhu ismiga aan juz ka noqonin, lam yacmal camal fali maayo ila aljar ka xuruufi iljari. Wainamaa qiila waxaa la yidhi walam yakun kaljuz'i minhu ixtiraazan iska ilaalin oo min alifi wallaami ayaa la iska ilaalini, al ayaa la iska ilaalini. Fa inahaa asha ikhtasat waxay gooni la noqotay bilismi, ismi ayay gooni ku tahay, walam tacmal fiihi kama ayaan camal falin shayan waxba, likownihaa ahaanshaheeda kaljuz'i minhu juz bay u noqotay, bidaliili takhati lcaamili caamilkaa ka tillaabsanaya u tusinaya lahaa ashii uu ka tillaabsani, naxu marartu bilghulaami. Wayustafaadu waxaa la faa'iidaysani min qowli lmusanifi fii naxwi siiri waariiqa musrica ana almafcuula macahu maqiisun qiyaas weeye fii maa shaygii kaana ahaaday mila daalika kaa wixii la mid ah. Mila dalik maxaad u jeedaa? Wahuwa milu daalika aan kuu sheegayo kullu ismin weeye waqaca dhacay bacda waawin wowda oo bimacnaa maca wataqadamahu uu ka hormaray ficlun ow shibhuhu, ficli iyo shibhigii ayaa ka hormaray. Wa haadaa warkaasi huwa asagaa asaxiixu kan fiyow ah min qowli naxwiyiina, naxwiyiinta hadalkooda xaggiisa kaasaa saxiixa waa yahay. Yacni waa inuu ficliga iyo ficliga wixii shabahaya jumladu waa inay horeysaa, mafcuul macahugana waa inuu dambeeyaa, oo mafcuul macahu ma hormari karo, taasuu u jeedaa macnihii. Qowluhu wahuwa saxiixu, hada saxiixu qad calimta muqaabilahu libni jinni, ibni jinni ayaa muqaabilka wataa. Qowluhu wasaxiixu mancuhu ay khilaafan libni jinni, walaa xujata fii qowlihi kuma sugna. Jamacta wafuxshan haybatan wanamiimatan halaaa khisaalin lasta canha bimurcawin. Jamacta waxaad kulmisay niyahowni haybatan xan iyo wanamiimatan dad isku dirid iyo wafuxshan hadal xumo. Halaaa khisaalin shan saddex arrimood ayaad kulmisay, saddexda arrimoodoo lasta aadan ahayn bimurcawin mid ka reebtoomaya canha xaggeeda. Yacni saddex arrimoodoo qabiixa yaa kugu sugan niyahow.
Mar dadka waad xamataa, mar labaad waad isku dirtaa dadkii kaaraad qabtaa, mar saddexaad afxuma hadde caytan kaale arag. Saddexda arrimood nin buu caynaya. Yaa maxalu shaahidka uusa dee wado Ibnu Jinni waxa weeye waa fuxshan buu wuxuu ku wadaa mafcuul macahu inay tahay, maca daalika wayna soo hormartay. Warkaasi war jira ma aha. Waxaa la leeyahay wa fuxshan wowda xarfulcadaf weeye, macduufkii iyo xarfulcadafkii ayaa soo hormaray, macduufu calayhigii buu ka hormaray daruuratu nadmi dartii. Oo sideedaba taabicu ataabicu taabicun baaba la yidhaha, waa qaacida xataa usuuliye ah, ataabicu taabic. Wixii taabica waa inuu wax raacaa, waa inuu dambeeya wey laazim. Waxaa loo soo qaataa imaamka iyo ma'muumka oo kale. Imaamka waa matbuuc, ma'muumkana waa taabic, soo maha? Taabic waa inuu dambeeyaa mar walba laazim. Naxwadan waxay u soo qaadataa tawaabicda shanta ah, dee taabica waa inuu dambeeyaa, matbuuca waa inuu horeeyaa mar walba. Arrinkaasi ayaa la garabaraya daruuratu nadmi dartii, liannahu min taqdiimi lwaawi wa macduufiha lidaruurati lalmafcuuli macahu ma aha. Wakada yufhamu min qowlihi, waxaa laga garanay bima min alficli wa shibhihi sabaq uu yihi ana caamilahu laabudda an yataqadama calayhi falaa taquulu waniila sirtu, wax bannaan ma aha. Wahada biitifaaqin, waa mid la isku waafaqsay. Wa ama taqadumuhu hormarkiisa calaa musaaxibihi naxwu saara waniila zaydun fafiihi khilaafun wasaxiixu mancuhu, waati hadduu sheegay. Wa bacdama istifhaamin oo kayfa nasab bificli kownin mudmarin bacdu alcarab wanasaba wuu nasbiyey bacdulcarabi carab qaarkii, mafcuulu macahugii ayuu nasbiyey. Bacda ma istifhaamin, istifhaamaadiisa gadaashii ayuu nasbiyey, aw kayfa, kayfa gadaasheeda ayuu nasbiyey. Bificli kownin, kown ficligii ayuuna ku nasbiyey, ficliga oo mudmarin la xadfay. Yacni wuxuu leeyahay waxaa shardi ah mafcuulu macahuga shuruuddiisa shanta ee waxaa ka mid ah jumlo waa in lagala hormaraa. Jumladaasi waa inuu ku jiraa ficli ama ismi ficli macnihii iyo xuruuftii wato. Waa yahay. Haddaba waxaa la arkay jumlo iyadoo lagala hormaray, laakiin jumladaasi uusan ficli ku jirin, ismi ficli macnihii iyo xuruuftii wata midna uusan ku jirin, mafcuulu macahugiina la nasbiyey. Arrinkaasi wuxuu dhacay maada istifhaamiyada ah iyo kayfada istifhaamiyada gadaasheeda, oo waxaa la arkay maa anta wazaydan ayagoo dhahayo, maa shaygee baad anta adigu ahaatay wazaydan zayd micii. Maa anta waa jumla mubtada iyo khabar iska saaran, ficli kuma jiro, ismi ficli macnihii iyo xuruuftii watana kuma jiro. Wazaydanna mafcuulu macahu ayay ku nasbiyeen. Sidoo kale kayfa gadaasheeday nasbiyeenoo kayfa anta wa qascata min hariidin ayay arkeen. Kayfa anta waa jumlo mubtada iyo khabar iska saaran, laakiin ficlina kuma jiro, ismi ficli macnihii iyo xuruuftii wataana kuma jiro. Wa qascatanna way nasbiyeenoo mafcuulu macahu ayay ku nasbiyeen. Arrinkaasi waxay ku awilayaan allaylehe kayfa anta, antadani kaana kayfa anta, kayfadani kown ficli ka yimid oo mudaaric ah, takuunu waay, yay khabar u tahay kayfadani, waa nasbisan tahay, fii maxalli nasbin bay taallaa. Antadanna takuunudaasi ismigeedii weeye, oo takuunuda marka la keeno waajibulistitaar ayuu noqonaya, laakiin takuunu markii la xadfay wuu infisaale. Waa yahay, takuunudaasaana nasbini mafcuulu macahuga. Maa antana waa sidoo kale, waxay ka dhigan tahay maa takuunu wazaydan, maa shaygabaa takuunu adigu aad ahaani niha wazayda maca zaydi, zayd mici maxaad noqoni, iyo kayfa takuunu sideed ahaani waqascatan min hariidin, qasca xeera hariid laga buuxiyey. Hariidka waxay u yaqaaneen hilib iyo jabaati la isku daray ama canjeera la isku daray u yaqaanaan. Muxuu ahaa, waxay dhihi jireen fadaaka amaanatullaahi hariidu, idaa ma laxmu ta'dimuhu ma idaa ma alkhubzu ta'dimuhu bilaxmin, idaa ma alkhubza ta'dimuhu bilaxmin fadaaka amaanatullaahi alfariidu thariidu kulahaa, fadaaka amaanatullaahi thariidu. Hilib iyo khubsi haddaad isku darto ilaahay ammaanadiisa ku dhaartay, kaasaa thariid la yidhaahdaa kulahaa. Kayfa anta wathariid wakaa saasay u jeedaan. Wa bacda ma istifhaamin oo Bacda ma istifhaami oo kayfa nasaba ficligaa maadi faacilkiisa bacdulcarabida wey. Wa nasaba wuu nasbiyey bacdulcarabi carab qaarkii ay wuxuu nasbiyey mafcuulu macahugii, mafcuulkii baa xadfan, mafcuulu macahugii ayuu nasbiyey. Bacda ma istifhaamin istifhaamka maadiisa gadaashiisa ayuu nasbiyey. Aw kayfa kayfadii istifhaamiyada ahayd gadaasheeda ayuu nasbiyey. Bificli kownin masdarka kown ah ficligiisa ayuuna ku nasbiyey oo takuunu ah ficliga oo mudmanin la xadfay ee ficliga damiir ma noqdee maxduufu u jeedaa. Xaqulmafcuuli macahu waxa weeye an yasbiqahu inuu ka hormaraa ficlun ow shibhuhu kamaa taqadama tamhiiluhu. Wa sumica waxaa la maqlay min lisaani alcarabi waxaa laga maqlay nasbuhu nasbintiisa bacda maa wa kayfa alistifhaamiyatayni min gayri an yulfada iyadoon lagu hadlin bificlin ficliba aan lagu hadlin, naxwu maa anta wa zaydan wa kayfa anta wa qascatan xeero oo min hariidin ah. Fakharajahu naxwiyuuna naxwiyiinta waxay ku awileen calaa annahu ismigaa mansuubun in la nasbiyey bificlin ficliga oo mudmarin la xadfay oo mushtaqin laga keenay min alkowni laga keenay wataqdiiru uu yahay maa shaygebaa takuunu aad ahaanay adigu wazaydan maca zaydin zayd micii maxaad ahaanay, wa kayfa sideebaa takuunu ahaanay wa qascatan maca qascatin xeera maceeda oo min hariidin hariida. Fa zaydan iyo wa qascatan mansuubaani waa la nasbiyey bitakuunu takuunudii almudmarati la xadfay almaxduufati inuu iska yihahdo sooma ficneen. Waalcadfu in yumkin bilaa dacfin axaq wanasbu mukhtaaru ladaa dacfi nasaq wanasbu in lam yajuz alcadfu yajib aw ictaqid idbaara caamilin tusib. Waalcadfu cadaf in yumkin hadduu suuroobo bilaa dacfin dacfi la'aanti axaqu ka ayaa xaqnimo badan. Wanasbu nasbihi mukhtaarun waa la dooranay ladaa dacfi nasaq cadfu nasaqa agtiisa ayaa lagu dooranay, daciifidiisa agtiisa lagu dooranay. Wanasbu nasbihi in lam yajuz hadduusan banaanay alcadfu yajib kaasaa waajibi. Aw ictiqid ama ictiqaadi idbaara caamilin caamil qadaridii tusib xaqada asiibiye. Mafcuulun macahu ismigan wowda dabayaalla mafcuulun macahu ma ahay ismiga wowda dabayaalla shan xaaluu leeyahay. Shantii xaalay musanifka si toos uma uusan cadaynin laakiin kala fahan. Shantaa xaala waxa weeye kow ismigaa wowda dabayaalla mafcuulu macahu in lagu nasbiyo inay waajib tahay. Labo wowda xarfulcadaf in laga dhigo ismiga wowda ka dambeeya macduuf laga dhiga inay waajib tahay. Mafcuulu macahuga inuu raajix yahay, cadafka inuu raajix yahay, mumtanicu lamrayn labada arrinba mamnuuc inay yihiin. Mustawiil amrayn wax la yidhaha ma jiro, sidee ishtiqaalkii oo kale ishtiqaalka mustawiil amrayn buu lahaa soo maahin, kan mustawiil amrayn ma jiro. Mumtanicu lamrayn labadaba inay suuroobi, mafcuulu macahuna ma suuroobi karo, cadafna ma suuroobi karo. Shanta xaaluu leeyahay. Shanta xaal aan ku celiyo. Mafcuulu macahu ismiga wowda dabayaalla wowda waawalmaciye inta laga dhigo ismiga dabayaalla mafcuulu macahu in lagu nasbiyo inay waajib tahay. Maya wowda xarfulcadaf in laga dhigo ismiga dabayaallana macduuf in laga dhigo inay waajib tahay. Maya mafcuulu macahuga inuu raajix yahay. Maya cadafka inuu raajix yahay. Mumtanicu lamrayn labada arrinba inayan suuroobi karin. Waa yahay. Horta cadafka iyo mafcuulu macahuga waxa ay ku kala bedelan yihiin kala fahan. Cadafku wuxuu keenayaa mushaaraka wax la yidhaahdo sidiisaba. Cadafka xuruufta wax lagu cadfo 9 xaraf waaye. Sagaalka xaraf 6 ka mid ee mushaarakay faa'iideeyaan. Oo muxuu ahaa macduufka iyo macduufu calayhiga icraabka marka ay wadaajiyaan macnahana waa wadaajinayaan, waa 6 xaraf. Waa yahay. 3 xarafna macduufka iyo macduufu calayhiga macnaha icraabka keliya wadaajiyaan, macnaha ma wadaajiyaan. Oo laa iyo bal iyo laakiin macduuf iyo macduuf calayhi waan ku mari doonaa cadafka waan ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba wowdani waxay ka mid tahay haddii cadaf laga dhigo macduufka iyo macduufu calayhiga icraabkana way wadaajini, macnahana way wadaajini. Oo hadduu nafyi meesha yaallana nafyiga way wada qaadanayaan, hadduu ithbaat yaallana ithbaatkay wada qaadanayaan, hadduu khabar yahay khabarkay wada qaadanayaan, hadduu dalab yahay dalab, wax alla wuxuu macduufu calayhiga noqdo macduufkana noqoni. Oo jaaa zaydun wa camrun haddaan ku iraado zayd iyo camr way yimaadeen wey, ma noqon karto zayd wuu yimid camarna ma imaanin, waa uma isticmaali kartid. Waayahay.
Oo ficliga meesha yaalla mushaarakay ku samaynayaanoo macduuf iyo macduuf calayhi way wada leeyihiin. Mafcuulu macahu waa ku yimid, ficliga meesha yaallo macduufu calayhiga hore keliya iskale, yacni ismiga hore keliya iskale. Wowda ismiga mafcuul macahuga waayo, wowda ismiga daba yaallaa, wowdan ma tusinayso ficliga hore inay la wadaagtay ismiga hore, ma tusinayso. Inay la wadaagtana waa dhici karta, inay la wadaagina waa dhici karta, laakiin waxay tusini oo keliya ismiga hore ficliga marka uu ku tacalluqayey wowda waxa ka dambeeya meeshaasuu joogay, wuu la joogay. Mafcuul macahuga macnahaasu faa'iideyni, macna ahaantaasi ku kala bedelan yihiin. Haddaba mafcuulu macahu in lagu nasbiyo waxay waajibi, mafcuulu macahu in lagu nasbiyo waxay waajibi wowda waxa ka dambeeya, waxa ka horeeya ficliga mushaaraka hadduusan kula samaynin. Wuu ag joogay bes, mushaaraka ma uusan la samaynin. Mar hadduusan mushaaraka la samaynin, mafcuulu macahu ayaa waajibi. Siirii wa ariiqadii u miihaaliye wey. Siirii gabar yahay soco, wa ariiqa jidka ma soconaya, dee gabadhaa soconi. Haddii la cadfo siirii wa ariiqu la yidhaahdo, macnuhu wuxuu noqon lahaa adiga jidka isla socda. Jid ma soconayo, jid waa meel dhul waayo, soo maaha? Marka ma soconayo. Ee ficliga meesha yaalla waxaa sameeyey oo keliya wowda waxa ka horeeyo, waxaa ka dambeeya lama uusan samaynin. Mafcuul macahu in lagu nasbiyaa waajib ah. Cadafkii baa yimid waajibka ahaa. Ficliga ismigan wowda ka horeeya, maya, ficliga meesha yaalla laba ruux ka yarba hadduusan ka imaan karin, oo ficliga wowda ka horeeya, wowda waxaan ku jeedaa ismiga ka horeeya iyo ismiga ka dambeeya, ficliga way wada leeyihiin, way wada sameeyeen, ficligana kumaba kaaftoomi karo wowda waxa ka horeeya oo keli ah. Waa sida ishtaraka, way wadaageen, ikhtasama way murmeen, istafa way safteen. Dee hal ruux wax ka imaan karaba ma aha. Ismiga wowda ka horeeya iyo kan wowda ka dambeeya ficliga way wada leeyihiin, way wada sameeyeen. Mar hadday wada sameeyeen oo ficliga uusan ku maarmi karin waxa wowda ka horeeya, mafcuulu macahu in lagu waxaan ujeedaa in la cadfaa waajib ah, oo ishtaraka zaydun wa camrun la yidhaahdaa waajiba. Ishtaraka zaydun wa camran wax bannaan ma aha, waayo ficliga ayaan ku kaaftoomi karin wowda waxa ka horeeyo. Waayahay, kaana waa cadafkii waajibka ahaa. Waxaa yimid nasbihii raajixa ahaa, mafcuulu macahu in lagu nasbiyaa raajix ah. Waa haddii dacfi sanaaci ah uu cadafka keenayo, oo sideedaba baabulcadafaan ku mari doonaaye, damiiru rafca muttasil ah in wax lagu cadfo bilaa faasil ma bannaan tahay? Naxwiyiinta qaar baa mamnuucinaya. Ibnu Maaliga mamnuuc ma aha buu leeyahay, waa la cadfi karaa, laakiin waa qaliil, waa yar yahay, waa laga fiican yahay, waa suuroobi kartaa. Wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil oo faasilima wa bilaa faslin yariid fi nadmi faashiyan buu leeyahay. Waa dacfa uctaqid, waa daciif. Haddaba wowda waxaa ka horeeya damiiru rafca muttasile haddii uu yahay, faasilna aan la haynin, wowda waxaa ka dambeeya mafcuulu macahu in lagu nasbiyaa fiican. Qumtu wazaydana tiri, qumtu heetada waa damiiru rafca muttasile, soo maaha? Faasilna lama hayo. Qumtu ana haddii aad dhihi lahayd wazaydu cadafkaa fiicnaan lahaa. Qumtu wazaydan, mar haddii aan faasil la haynin damiiru rafca muttasila in wax lagu cadfo waa laga fiican yahay, inaad nasbisaa fiican oo mafcuul macahu aad ku nasbiso qumtu wazaydan. Waa masaladii saddexaad. Masalada afraad mumtanicu lamrayn, yacni nasbihii raajixa ahaa waxaa ka hor, rafcihii raajixa waxaa ka horeeya mumtanicu lamrayn. Labada arrin marka ay mancoon yihiin waa goormaa? Labadan ismiya ee meesha yaalla ficliga ma ay wada samaynin, oo ficliga mushaaraka kuma ayan samaynin, oo cadaf ma suuroobayo mushaarakada ayan ku samaynin. Ismiga hore markuu ficliga ku tacalluqayey Ismiga dambe lama uusan joogin, musaaxib uma uusan ahayn. Labadii arrimood midna ma suuroobi karto. Mafcuulu macahu ma suuroobi kara oo ficligaa hore marka ismiga hore markuu ku tacalluqayey wowda ismigan ka dambeeyaa musaaxib lama uusan ahayn. Waa kow, mafcuul macahu ma suuroobayso. Mushaarikna lama uusan ahaynoo cadaf ma suuroobayo. Mumtanicul amreyn waayo taasi. Waa masalada afraad. Masalada shanaad, intaa wixii aan ahayn cadafka raajix ah, waayo cadafka sidiisaba isagaa ka asalsan mafcuulu macahu in lagu nasbiyo. Mafcuulu macahu waxbaa la qadari iyo waxyaaba imaani, cadamu taqdiir ayaana ka xoog badan. Marka mafcuulu macahu waxaa ka xoog badan cadafka inta afarta mas'alo wixii aan ahayn. Nasbaha waajibka ah ee mafcuulu macahu in lagu nasbiyo ay waajibi, waxaan idha waa marka ismiga hore uu khaas leeyahay ficliga, ismiga wowda ka dambeeyaana uusan mushaarik kula ahayn, laakiin maciisu ahaa, wuu la joogay. Waxaa la mid ah caamilka meesha yaalla hadduusan kuwa dirmi karin, kuwa camalfali karin daata, wowda waxaa ka dambeeyaa daata wey. Caamilka meesha yaallana daataba kuma camalfali karo, lafteeda mafcuulu macahu ayaa waajibi. Ajmaca oo kale wey. Ficliga jamaca marka uu yahay oo thulaathi yahay, macno iyo daata labadaba mafcuul waa u qaadan karaya. Laakiin ajmaca hamse haddii lagu daro, ajmaca la yidhaahdo, weligii daata kuma camalfalo. Wuxuu ku camalfalaa shay macno oo caqliga lagu garanayo. Waxaana keenayaa ajmaca macnihiisa wuxuu noqonayaa itifaaq, iswaafaqid, ama casmi iyo go'aan qaadasho. Labadaa macnuu yeeshaa, go'aan qaadasho iyo itifaaq. Hee, go'aan qaadasho iyo itifaaqna wuxuu khaas ku yahay wixii macno ahoo go'aanka la qaadanaya de waa inuu ra'yi yahay la isku waafaqay. Waa yahay itifaaq waxa la isku waafaqay sidoo kale waa inuu ra'yi yahay. Daata itifaaq kama suuroobo, daata la isku waafaqay wax dhici kara ma aha. Daata go'aan loo qaatayna wax dhici kara ma aha. Ficliga ajmacaa kuma camalfali karo daata. Mar hadduusan ku camalfali karin, mafcuulu macahu ayaa waajib ah. Marka masaa'ishii shantaa qeyb ahayd yuu musanifka isku yar khalday, si waadix ma uusan sheegin. Walcadfu cadaf in yumkin haddii uu suuroobo bilaa dacfin, dacfi la'aantii hadduu cadaf ka suuroobo, axaqu asaga xaqnimo badan. Waa masaladii u dambeysay, masaladii afar aan ka dhignay weeyaane garo. Wanasbu nasbihana mukhtaarun waa la doorani ladaa dacfi nasaq. Cadfu nasaqa haddii uu daciifo oo qumtu wazaydantii weeyaane, nasbaha la doorani. Wanasbu nasba in lam yajuz hadduusan bannaanayn alcadfu cadafba hadduusan bannaanayn, yajib nasbaha waajibi. Hadduusan cadaf bannaanayn nasbaa waajibi. Waa sida ajmicuu amrakum washurakaa'akum oo kale, ama waa sida siiri wa ariiqa oo kale. Masalada intaa inuu ku daayo soo ma fiicnayn. Aw ictaqid idbaara caamilin tusib buu yidhi, oo mas'aladii mumtanicul amreynka ahayduu ku daray. Ama caamil uu qadaro, hadduusan cadafka suuroobi karin nasbaa waajibi ama caamil ayaa loo kan caamilka loo qadarayaa waa mumtanicul amreyn marka uu yahay, oo muxuu ahaa wazajajna alxawaajiba walcuyuuna oo kale, iyo waxaa la dhihi jire calaftu haatibna wamaan baaridan, iyo qolyahaasi mafcuulu macahuna kuma banaano, oo muxuu ahaa macnaha mafcuulu macahu kuma asaxayo, cadafna kuma banaano. Ficli maxduuf inuu nasbiyaa waajibi. Marka labadaa mas'aleed dambe yuu isku daray, mumtanicul amreynkii iyo nasbihii waajibka ahaa, labadaasuu isku xaabqaaday. Wanasbu in lam yajuz hadduusan banaanayn alcadfu yajib nasbaha waajibi. Aw ictiqidi ama ictiqaadi idbaara caamilin caamil qadaridiisa tusib xaqaad asiibiya alismu alwaaqicu bacda haadihi lwaaw, waawdan gadaasheeda ismigii dhaco, imaa an yumkina inuu suuroobo cadfuhu cadafkiisa calaa maa qablahu waxa kaloo lagu cadfo, ow laa inuusan suuroobin. Fain amkana cadfuhu hadduu suuroobo, faima an yakuuna cadafka inuu yahay bidacfin maca dacfin ow bilaa dacfin inuu yahay. Fain amkana cadfuhu hadduu suuroobo bilaa dacfin fahuwa kaasaa xaqun xaqnimo badan min anasbi, naxwu kuntu ana wazaydun, maadaama ana faasil la keenay, wazaydun in la cadfaa fiican kala khaweyni.
Fa rafcu Zayd, Zayd rafcintii, cadfan liajli cadfin loo rafciyo, cala damiiri, damiir lagu cadfayo, damiirkii almutasili, owlaa, isagaa habboonid badan, min nasbihi, nasbihiisa mafcuulan macahu, mafcuulu macahu lagu nasbiyo ayuu ka habooni badan yahay. Lianna alcadfa, cadafka, mumkinu, mid suuroobayo weeye, lilfasli, fasli anada lagu fasliya darteeda. Watashriiku, ficligay wada sameeyeen in la yidhaahdaana, owlaa, ka haboon, min cadami tashriiki, tashriik la'aantii. Wa miluhu, waxaa la mid eh, saara Zaydun wa Camrun, fa rafcu Camrin owlaa min nasbihi. Wain amkana, haddii uu suuroobo, alcadfu, cadafkii, bidacfin hadduu ku suuroobo, fanasbu, nasbaha, cala almaciyati lagu nasbiyo ayaa owlaa, ka haboon, min atashriiki, tashriika ka haboon, lisalaamatihi, tashriika wuxuu ka badbaadi, min adacfi. Naxwu sirtu wazaydan, waa bilaa faasile garo, sirtu wazaydan. Fanasbu Zaydin owlaa, isagaa haboonid badan, min rafcihi, rafcihiisa ayuu ka habooni badan yahay, lidacfi lcadfi, cadafka daciifa, cala damiiri lagu cadfo, damiirka almarfuuci almutasili bilaa faasili la cadfo. Wain lam yumkin, hadduusan suuroobin cadfuhu, tacayana nasbu, nasbaa waa caynoobi, cala almiciyati lagu nasbiyo ow calaa idmaari ficli lagu nasbiyo. Ibnu Maalik buu iska raacay, calaa idmaari ficli yaliiqu bihi, ka qowlihi: calaftuhaa tibnan wamaaan baaridan xataa qadad hamaalatan caynaaha. Calaftuhaa, waan quudiyey daabadii, tibnan, waagaan ku quudiyey, iyo wamaaan, biyo, biyaha oo baaridan qabow, xataa qadad, ilaa ay noqotay, caynaaha, labadeedii indhood, hamaalatan, kuwa shubmaya. Calaftuhaa, waan quudiyey daabadii, tibnan. Tibniga waxaa la yidhaahdaa sigada marka, muxuu ahaa, buushada. Buusho mataqaani? Heedada aan beer beeran jirin see la yeelaa? Misigada markii la tumo, waa la tumaa, yaa waxaa laga bixiyaa baalka iyo waxaasaa laga bixiyaa qashinka, yani mirta waxaa saaran bahal baa ku daboolan, kaasaa laga saaraa, kaasaa buusha la yidhaahdaa. Muxuu ahaa, waagana waa la yidhaahdaa. Daabadii taasaan siiyuu leeyahay, xoolaha la siiya, taasaan siiyey ilaa ay indhaheeda shubmeen. Marka maxalushaahidka waxaa weeye calaftuhaa tibnan. Tibniga waa la calfadaa, sax weeye. Wamaa biyaha lama calfado, biyo waa la cabaaye, lama calfado. Cadaf ma suuroobayo oo ma dhihi kartid calaftuhaa tibnan wamaaan, biyana waan ku calfiyey, waayo ficligan calafa ah ee tibniga sida loo calfado biyaha looma calfado, cadaf ma suuroobayo. Mafcuulu macahuna ma suuroobayo oo biyihii markay kabanaysay, calafkii markay cunaysay, biyihiina kabato isku laqday yuu keenayaa macnihii, hal maray wada laqday sida kaniin la naqaya camal. May, taasna ma suuroobi karto oo markay calafka cunto kadib ay biyaha cabtaa, saxiix soo maahan? Mafcuulu macahuna ma suuroobayo. Waxaa la samaynayaa ficli maxduufa lagu nasbini oo waxaa leeyahay calaftuhaa, waan quudiyey, tibnan ayaan ku quudiyey, wasaqaytuhaa, waxaan ka waraabiyey, maaan, biyaan ka waraabiyey, xataa qadad caynaaha, labadeeda indhood ilaa ay noqdeen, hamaalatun, kuwa shubmaya ilaa ay noqdeen. Xataa qadad hamaalatan caynaaha. Famaaan lafdigaasi mansuubu, waa la nasbiyey, cala almaciyati, maciyaa lagu nasbiyuu leeyahay asagu, laakiin ma ficna, ow calaa idmaari ficlin, ficliga oo yaliiqu bihi uu cunamaya, ataqdiiru wasaqaytuhaa maaan baaridan sidaa la yidhaahdo yaayay noqoni. Qowluhu ow calaa idmaari ficlin uu yidhi, sariixuhu, sida ka muuqata waxa weeye ana mamtanaca fiihi alcadfu, cadaf wixii u mancoonaado, yukhayaru fiihi, waxaa loo doorgelini, bayna almaciyati iyo wa idmaari alcaamili. Wayaridu calayhi, waxaa ku soo aroori, imtinaacu lmaciyati, macnimaan suuroobi karin, kalcadfi, cadafkaba siduu u suuroobi waayey, fii calaftuhaa. Calaftuhaa cadaf ma suuroobi karo, mafcuulu macahuna ma suuroobi karo, ilaa aakhirihi. Iyo wanaxwi wazajajna alxawaajiba waalcuyuuna, idaa ma alghaaniyaatu barazna yowman wazajajna alxawaajiba waalcuyuuna, asabna bixubihina fu'aada sabin calaa baxri alhawaa adxaa raxiinan, taraa mina aluyuura idaa ra'owha qiyaaman raakiciina wasaajidiina. Wax saasuu tiriye, waa fuxshi. Yani wuxuu leeyahay idaa ma alghaaniyaatu, gabdhihii quruxdooda ku kaaftoomay, barazna, marka ay soo banbaxaan, yowman, maalin, Oo wasajajna ay qaansiyeeyaan alxawaajiba, xaajibta ay qaansi ka dhigaan, walcuyuuna indhahana ay qaansi ka dhigaan. Ma dhihi kartaahe? Ma suuroobayso. Wasajajna xawaajiba walcuyuuna asabna waxay ku asiibayaan bixubbihinna, jeceelkooda waxay ku asiibayaan fu'aada sabbin, nin caashiq ah qalbigiisa ay asiibayaan, caashiqa oo adxaa noqday rahiinan, mid rahan looga dhigay calaa baxrilhawaa, jaceylka badiisaba rahan looga dhigay kulaha. Baaburahan soo ma taqaanaan? Ninkii deenka qaato waxaan sii hayso la yiri. Marka ninkan waaba isagaaba rahan loo haystaa kulaha, waa laga iibsan rabaa. Waa yahay. Idaa malghaaniyaatu, gabdhihii quruxdooda ka kaaftoomay, barazna yowman, maalin marka ay soo banbaxaan oo wasajajna ay qaansiyeeyaan alxawaajiba, xaajibta ay qaansiyeeyaan, walcuyuuna wakaxalna ay kuulaan alcuyuuna, indhahana ay kuulaan, asabna waxay ku asiibayaan bixubbihinna, jeceelkooda fu'aada sabbin, nin caashiqa qalbigiisay ku asiibayaan, caashiqa oo calaa baxrilhawaa, jaceylka badiisa adxaa noqday rahiinan, mid loo rahan dhigay noqday. Talaa min aluyuun waxaasa kasii dambeeyo faaxish ah. Waa yahay. Maxalu shaahidka waxa weeye wasajajna ay qaansiyeeyaan alxawaajiba. Xaajibta waa tima, marka in la qorqoro waxoogaa lasoo godo iyo waa la yeeli karaa. Walcuyuuna indhaha la qaansiyeyna ma dhici karto, oo indhaha la godo sida qaansi. Qaansi horta ma la yaqaanaa? Ya kaleebka iyo qaansida. Marka qaansida way godan tahay sida la yaqaan. Marka xaajibtii bay soo godeen gabdhihii, waa qurxiyeen. Walcuyuuna indhahana waa qaansiyeeyeenoo way godeen, ma dhici karto, indho lama godo, yani waa wax sidaa u abuuranoo lama bedeli karo oo ma suuroobi karo cadaf. Mafcuulu macahuna ma suuroobayo, macna la fahmi karaba soo bixi maayo. Wasajajna xawaajiba, xaajibtii bay qaansiyeeyeen, walcuyuuna maca alcuyuuni, indhaha macooda indhahay la qaansiyeeyeen. Maxaa ku wadaa? Wax la fahmi kara maaha. Ficli maxduufi waa inuu nasbiyaa waajib, oo waa inaad tidhaahdaa wakaxalna ay kuulaan alcuyuuna, indhahana ay indha kuushaan. Waka idilmaau laa yushaariku, la wadaagi maayo atibna, tibniga, fii macna alcadfi, fii macna alcalfi, calafka macnihii kula wadaagi maayo, walaa zamaanihi, zamaankiisana kula wadaagi, mafcuul macahu ma noqon karayo. Walcuyuunu laa tusaaxibu alxawaajiba, la saaxiibi mayso fii macna tasjiiji, qaansiyeenta macnaheeda kulama saaxiibayso. Wahuwa tadqiiquhaa, jebinteeda iyo wa tadwiiluhaa, dheeraynteeda weeye. Wamusaxaabatuhumaa fi zamaani amrun macluumun weeye, laa faa'idata fii qasdihi, ujeedadiisa wax faa'iida kuma jirto. Adigu arrimahaasu wadaa. Famaaun lafdiga mansuubun cala almaciyati ow calaa idmaari ficli yaliiqu bihi taqdiiru wasaqaytuhaa maaan baarida, waka qowlihi tacaala faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Oo ajmacada ayaan daata mafcuul u qaadan karin. Ajmicuu go'aan ka qaata amrakum taladiinna, ama ajmicuu isku waafaqa amrakum taladiinna isku waafaqa. Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, maca shurakaa'ikum, shurakadiinna maceeda iswaafaqa. Taxadiga ambiyada ay samaynayeen weeye. Yacnii qoladan la waaninaye la wacdinayo, diinaa loo sheegaa, waa la wacdinaa. Marka dambe dambaysada mujrimiinta goodii ay keenayaan, waxay leeyihiin waa bar dambe ma hadli kartid. Waa markuu halaaga imaanayo. Rasuulka inta la ogol yahay qolada ay dhegaysani waxbaba yay ka qaadanayna, laakiin ay iska dhegaysani warkiiso ay dhibaato ku samaynaynin lama halaago. Ee halaaga wuxuu yimaadaa markay arrintu gaarto ma hadli kartid, mar dambe wax nooma sheegi kartid, haddaa sheegto waa ku dilaynaa ama meeshaan kaa eriyey. Markaasuu halaaga yimaadaa. Marka goodiga u yimaado ambiyada, marka waxay samaynayaan wax taxadi la yidhaahdo. Maxaa weeye? War niman yahow, waa ku dilaynaa iyo saanaan ku yeelay miya? Wax alla waxaad tabar haysaan ha isku reebanina, soo daaya. Wax aad yeeli kartaan male, beenaa sheegaysaan, aniga keligaygaan ahay, waxaad yeeli kartaanna male. Nabiyullaahi Huud, suuratu Huud, arrinkaasoo kale ku sameeyey. Waxay yidhaahdeen iyaga, waxay ku yidhaahdeen in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatana bisuu'in. Muxuu yidhi marka? Inii ushhidu llaha washhaduu annii barii'u mima tushrikuuna min duuni fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Daqiiqada ii sugina, bal halaaga waxaad samaysaan. Kana nabiyullaahi Nuux waaye oo uu leeyahay niman yahow, wax alla wixii tabaroo aad haysaan go'aan dhagga intaad qaadataan igu soo jiheeya aniga, waxaad yeeli kartaan male. Nabiyullaahi Maxamed sidoo kale calayhi salaatu wasalaam, ina waliyiya allahu aladii nazala alkitaab, yacni waxaad samayn kartaan male, aniga Ilaahay baa imaamula. Marka ambiyadu Taxadigaasay ku samayni jireen kalsooni Rabbi ay ku qabaan darteeda. Fa ajmicuu, kulmiya niman yahowni ee go'aansada dhe, amrakum, taladiinna go'aansada ama isku waafaqa, wa shurakaa'akum, maca shurakaa'ikum, shurakadiinna maceeda iswaafaqa. Fa qowluhu wa shurakaa'akum uu yidhi laa yajuusu cadfuhu calaa amrakum, ma bannaana, lianna alcadfa calaa niyati takraari alcaamili, caamilka la soo celceliye niyadiisu cadafka qabaa. Falaa yasixu, asixi maayo, an yuqaala ajmactu shurakaa'i, ma bannaana. Wainamaa yuqaalu ajmactu amrii baa la dhihi karaa iyo wajamactu shurakaa'i. Fa shurakaa'i mansuubun cala almaciyati wataqdiiru waxa weeye wallaahu aclam. Faajmicuu amrakum maca shurakaa'ikum ow mansuubun bificlin yaliiqu, asagoo labadiiba wuu ku banaynaya, laakiin mafcuul macahum baa raajixatanaya, waajib aan u jeeda. Ow mansuubun bificlin yaliiqu bihi wataqdiiru faajmicuu amrakum wajmacuu shurakaakum, wajmacuuda oo min jamca laga keeno thulaathi ah. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi.